Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad ga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? In ka badan 24 saacadood ayaa ka soo wareegatay gefkii iyo xadgudubkii dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta uu ka galay Soomaaliya. Dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa sameeyey arrin xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka socday dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta maalmihii lasoo dhaafay shir World Government Summit la yidhaahdo oo 30 dowladood in ka badan ay ka soo qayb galeen, dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtuna uu martigelinayay. Waxaa lagu casuumay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo laba wasiir oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadaa wasiirna waxaa lagu qoray labadoodaba in ay ka socdaan Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland inay ka socdaan ayaa lagu qoray warqadaha markaasi lagu qorayo madaxda ka soo qaybgelaysa shirkaasi. Arrin la yaab leh ayuu dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu uu kula kacay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba xadgudubka intaa leeg, Imaaraad oo weliba xidhiir fiican kala dhexeeya dowladda federaalka, xadgudubka intaa la eg ee uu ku kacay, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay ka tiri? Ma ka hadashay? Xaggee ka baxay madaxweynihii Soomaaliya? Xaggee ka baxay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Arrinta aan idiin sheegayo si caddayn ay idinku noqoto, sawirkan eeg. Waa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu la kulmayo waa madaxdii ugu sarraysay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waa ra-iisul wasaarihii dalkaasi, waa madaxweynihii, amiirkii weliba Dubay, waa wasiirkii madaxtooyada, waa wasiirkii waxaa weeye arrimaha dibadda. Waxa uu la kulmaya aada u jeedaan ee meesha tuban ee khamiisyada qaba iyo cumaamadaha eed moodid culimo la soo dhoweynayo, ijtimaac u socota, waa madaxdii dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo soo dhoweynaysa Cabdiraxmaan Ciro. Kulamo goosgoosa ayuuna weli ka wadaa magaalada Dubay ee caasimadda dalkaasi. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa halka ay ka baxday dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed xadgudubka dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu uu ku xadgudbay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu uga gol leeyahay khilaaf inuu jiray u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka, madaxda Imaaraadka, iyo sidoo kaleeto shirkaasi waxa looga arrinsanayey, waxa ay uga dhigan tahay maamulka Somaliland, dhabarjabka siyaasadeed iyo dharbaaxada siyaasadeed ee Ciro uu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Allaymo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee in ka badan 24 saacadood, weliba 48 saacadood bay ku socotaa gefka iyo khaladka uu ka sameeyey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta inta ka soo wareegatay. Dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, sidaa wada ogsoontihiinba, shir baa ka socda oo waxa weye 30 dowladood ka badan ay ka soo qaybgelayaan, oo madax xilal kala duwan caalamka ka soo qabatay ay ka soo qaybgelayaan, oo ganacsato waaweyn ay ka soo qaybgelayaan, oo bulshada saamaynta dunida kale ay ka soo qaybgelayaan. Waa shir miisaankiisu uu culus yahay. Madaxda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka soo wada qaybgelaya shirkan. Marka waa shir aad iyo aad u miisaan culus weeye. Ma aha shir ay shirkad qabsatay ama dowlad ay saaxiibadeedo keliya ama ay dhowr mas-uul iskugu yeedhay oo martiqaad ay siisay ma aha. Waa shir muhiim ah weeye, miisaankiisuna aad iyo aad u culus yahay. Shirkii noocaasa ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma casuumin. Haddaan ku dhaho ka waran Imaaraadoo weliba aan ogsoonahay in dekadaheenna uu maamulo, in ciidamo ay ka joogaan oo weliba kuwa Soomaaliya uu gacanta ku hayo, inuu yidhaahdo Soomaaliya weliba hanti ku bixiyaayo saaxiibka iigu dhowa, inuu yidhaahdo weliba Xasan ninkii war dadka lagama abaaldhace Eritrea maxay inoo gashay, ninkii yidhi ah war dadka lagama abaaldhacee Eritrea maxay inoo gashay, Imaaraad iyo Eritrea miyaa la dardansiinayaa? War Imaaraad soo walaaladeen maaha? War Imaaraad soo kuwa isbitaallada inoo dhisay maaha? Ninkii uu lahaa u doodayey maanta ceeb siyaasadeed bay dhex fadhiisiiyeen. Shirkii laguma casuumin waa kow. Cabdiraxmaan Ciro oo ka socda laba gobol, laba gobol, waa laba gobol oo weliba qoqob yar ku jira, aba inti lagu casuumay baa loo yeedhay, baa weliba loo sirajoogka looga kacay, baa weliba lagu soo dhaweeyey sidii waxa weeye madaxweyne dal madax bannaan ka imaaday.
Baa lagu soo dhoweeyey. Ilaa ninka libintiisa waa la sheegaa, xaqiiqadana dhulka waa laga sheegaaye. Dhulku waa intaas aan idiin sheegay. Cabdiraxmaan Reen sida loo soo dhoweeyey waxaad moodaa inuu ka tegey dalkii Soomaaliya, inuu ka tegey oo isagu uu maamulayo, madaxweyne ka yahaad moodaa sida loo soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Ciraka waxaa kaaga daran soo dhoweyntiisa haba la soo dhoweeyo oo waxaa weeye si maqaam sare ha loo soo dhoweeye. Laba wasiir baa federaalka laga diray, wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii dhalinyarada iyo isboortiga ayaa la diray. Labadaba warqadahooda waxaa lagu qoray Republic of Somaliland bay ka socdaan. Finance waxaa la yidhi Ministry Finance Republic of Somaliland iyo Ministry Youth and Sports Republic of Somaliland baa la yidhi. Labadoodaba waa labadii wasiir ee Xasan uu dirsaday. Ceebta intaa la eg iyo xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dalkii Xasan saaxiibkii ugu dhowahaa uu ku xadgudbay, bal ka waran ilaa iyo hadda oo 30 iyo dhowr saacadood ay ku sii socoto, bal ka waran haddaysan wax wara ka soo saarin, bal haddaysan ka waran aysan ka hadlin. Ninkii gabdhaha foodleyda u jawaabayay, gabdhaha foodleyda markay hadasho u jawaabayay, Wasiir Fiqi, haddii ilaa iyo hadda uusan hadlin ka warrama. Xasan haddaan gacan lagu haynin ka warrama. Azerbaijan inuu war Azerbaijan maxaa yaalla? Ilahay baa inagu dhaariyey, Azerbaijan maxaa yaalla? Maxaa lagala heshiin? Ma ciidan baa laga heli? Ma dhaqaalaa laga heli? Maxaa laga heli Azerbaijan? War bal qora Azerbaijan soo search gareeya. Azerbaijan buu intuu carruurtiisu u qaatay iyo arrimo qoys buu u aaday. Anu dhihi maayo waa arrimo dowladeed baa loo aaday, ma dhahay Azerbaijan, sababta Azerbaijan waxba ma yaallaba. Azerbaijan oo kale waxaa la rabay in la yidhahdo idinku iska imaada, iska imaado, kaale la yidhahdo, Muqdisho iska imaada, dadkiina shaqaba wada siinaynaaye kaale in la yidhahday ahayd. Azerbaijan maxaa yaalloo laga aadaya? Madaxweynihii wuxuu noqday uun marka mid diyaaradun sii saaran, ilaa iyo haddana wax wara kama soo saarin xadgudubka iyo fadeexadda iyo ceebta maanta qarankii Soomaaliyeed u baday. Wax wara kama soo bixin. War shalay Etoobiya markay heshiiska Muuse Biixi la gashay, waa kii Etoobiya waa cadowgeen, Etoobiya waa cadowgeen. Etoobiya maamulaysa gobollada Soomaaliya inta badan, Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena lahaa. Imaaraad oo waxa weeye ceebtaad aragtay dhigayna wakaa kama hadlayo. Xoogaagay siinayeen inay ka goostaan buu ka yaabi, inay intaa ka goostaan buu ka yaabaya, kama hadlayo. War iyo xaal, ceeb siyaasadeed baa Soomaaliya maanta haysata. Dharbaaxa xun oo uusan ka sawaaqsanaynin baana lagu dhufto Cabdiraxmaan Cirro uu ku dhuftay. Waa nin ya hal qoysoo Soomaaliyeed buu ka socdaa, Isaaq la yidhaahdo. Laba gobol buu degaa. Magaalooyinkooda haddii la tiriyo waa afar magaalo waxay ay ka degaan. Waxa weeye waa dhalinyaro is-abaabushay, dhalinyaro is-abaabushay oo Dhulbaanto ah, waa Dhulbaanto bas oo is-abaabushay ayaa dhagaha intay ku dhufteen ciidankoodii oo 33 sana ay tabcayeen baa hubkii laga urursaday iyo madaafiicii laga xisaabiyey oo saraakiishoodii lagu xidhxidhay. Arbaa waxa weeye sidaad aragtayna haddana loo soo dhaweeyey. Maqaamkaad aragtay, qofku hadduu soo jeedo oo uusan hurdin waxunbaa u suuragelaya. Cabdiraxmaan Ciro waa soo jeedaa, ma hurdo. Meelaha Xasan la qabtuuna garanaya, sababta nin wuxuu arkay fashilan oo iska hurdo, diyaaradun sii saaran oo $1 milyan sii wato, kolba meel u qaadanaya, kolba akoonka intuu soo noqdo in kala baxayo sii socda iyuu arkay. Ilaa safaradan muuqaal baan rabay inaan kaga hadlee. Waxa uu u badinaya madaxweynaha lacaguu ku cunaa, bajetyaa lagu cunaa. Halka mare uu baxayo horay wuxuu u qaadanayaa $250, 250,000 ayuu horay u qaadanayaa. Waa $250,000 buu horay u qaadan safarka yare uu aadayo. Maalintiina waxaa u qoray 80,000, kuma jirta xisaabtay ah. 80-ka kunna sideedu ku qaadan oo 5 maalmood buu horay u qaadan. Markuu 5 maalmood oo kale maqnaanayo ama 3 maalmood uu maqnaanayo, $250,000na dhinac buu u qaadan. Dhulkii uu iibsaday iyo wixii dee lacag ahaydee xisaab la-aan tahayna iyadana intaa waa inta saxda ee budgetka qoran weeye. Waxaa sii dheer wuxuu iska qaadan karaa dee uu iska qaadan, ilaa meesha xisaabtan ma taalle, isla xisaabtan ma taalle. Marka 2 milyan buu diyaaradan iskaga qaadan, meelahaasuu kusoo jabsano, meelahaasuu u kala tuurani. Hadda Azerbaijantan uu madaxweynuhu joogo, Xasan uu joogay ee safarka ku aaday, isagiiyo gabadhiisaa matalaya. Waa isagiiyo gabadhiisoo keliya ayaa aadoo ku maqan. Wiilkii yaraa ee turjubaankaabaa la socda. Kii yaraa turjubaanka waad garanaysaan, wasiirka shaandhigi, kiibaa la socda, kaas baa la socda. Marka Xasan horta halkaasuu ka baxay, qarankeenina ceebtaasaa la dhex fadhiisiiyey. Cabdiraxmaan Cirana kulamuu ka wadaa magaalada Dubay, oo wuxuu la kulmayba wasiirkii madaxtooyada ee Dubay, wasiirkii waxa weeye ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi iyo weliba amiirkii Dubay ayuu la kulmay. Madaxdii adigu Imaaraadka ugu sarreeyey ayuu la wada kulmay. Weli kulama doceedyuuna wadaa. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo war soo saarayna wuxuu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirka dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ka dhacayay ku matalayay, buu yidhi, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba joogtaba. Inay maanta Isaaq ay dhahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu Cirro matalayay, oo asagoo Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ummadda Soomaaliyeed oo dhan matalaya ay dhahaan, halka ceebta ayaa ina dhigay, ceebta ayaa ina dhigay, Xasan baa ina dhigay. Waa siyaasad xumada dalkeena maanta lagu hogaaminaya ka mid taha. Wakaa dal xoreeye nimankii u bixiyey, wakaa dal xoreeye halkaasuu ka baxay. Cabdiraxmaan Cirana kulamuu weli wadaa, wadamadii ka soo qaybgalay iyo madaxdoodu la kulmaya. Jamhuuriyadda Somaliland baa nahay buu leeyahay oo uu ka soo dhaadhicinaya iyo hadafkiisa iyo wixiisa. Ninna waxa weye uu shaxaa tegay oo wixiisa intuu xaxaabsaday oo dhulkii gato oo wixiisa gatay buu Azerbaijan iyo meelahaasuu taagtaagan yahay oo kalba diyaarad dhinac usii raacaya. Halkaasaa lagu isku dhaafay. Dadku madaxa way ka siman yihiin, ama waxa weeye muuqaal ahaan waa suurtagal inay dad u wada ekaadaan, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Maskaxda iyo fikirka lagu kala duwan yahay iyo waxqabadka. Halkaasaa la isku dhaafo, rag isku dhaafay. Ninkan waxaa weeye, ninkan waa nin raga, waa ka Xasan, ninkana waa nin raga. Ciraad aragtay ee juculka ee intan leeg ayaa dirba oo kursi xataa aan horay usii hayninoo xildhibaan umar soo noqday waxba aan ahayn baa maanta ceebtaad aragtay dhex fadhiisiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweynaha markii labaad oo weliba dhigtoor baan ahay leh, dhigtoor baan haddana ahay buu leeyahy. Waa la dhex fadhiisay gebigiisaba, dhiiquu dhex fadhiyaa, dhiiqo caadi u dhex fadhiyaa. Markii hadhow la yidhaahdo war administration ma taqaanid oo dowladnimo ma taqaanid oo madaxweyne ma qalantid la yidhahdana, dan kale leeyihiinoo dalka soo sidaan xorayn, dalka soo horumar gaarsiin, dalka soo halkan gaarsiin, dalka soo kan halkan gaarin, dalka soo barwaaqaysan, dal xoreeye kuwa intuu soo kacaysto bay durbaan u tumayaan been ah oo waxba ka jirin. Dad halkaasay horta dalkeenni maraya. Ilaahay dalkeenna ha inoo badbaadiyo, midnimada Allah inoo badbaadiyo, wadajirka Allah inoo badbaadiyo, cadowgana Allah inoo qabto.